Taleexuu dhimaada markuu taleexa waay hal mar intuu qabsaday nintaas cunug cabtooyo ahaayo oo Marootiyaan ah oo Maqrib ah, intuu qabsaday oo nintii intuu qabsaday Ukrainiya Yurubta qaajada hal mar no no anaaba tan naxabo. Bismillaah raxmaan raxiim.
Marookiyaanka mashiidi waa.
Sigaar abo.
Marookiyaanka mashiidi waa, mashiidi waa nimankaas.
Marka Carab ani labadaas mar ay ii heliyaan Carab ee nin dartay u dileen iyo mara oo Liibiya joodo oo ninta Suudaaneysta oo dheerta miskiinta walaa dartay loo feerfeeray, ninta Liibiyaanta ku dacweeyay oo jidka istamada u feeray gacan u qaada, wallahi bilah soo ooyay. Ilaahay uqbadooda labadaas mar baa aniga Carabta markaas wallahi dhiigay leedahay, aniga Carabta ma naxdo.
Waayo hadda kan qobadiisa ma kugu dhacayso sabab asaa ku gardaraadsada inaad adi ma raadsan mogtahay dadka adiga hadday kusoo raadsadeen, adiga haddaad raadsan oo ay kusoo raadsan, hadday kusoo raadsan dee xaqa olaada inaad iska dhiciso, qaab walbo iskaga dhici karto iskaga dhicinaya mogtahay.
Sax waa.
Xamdi Bilan, the one and only fanaanadeyda qaranka, walaashay dumaashaday, aad baa ku salaamaya.
Idhegeyso, idhegeysano. Maalin maxaa dhacda mataqaana? Hadda dhow maxaa dhacda mataqaanaa? Magaaladeeda, tuuladeeda, caasimada laga maamulo aan tegay hadda dhow. Naag oo cabsan oo cadaan ah baa iyo dabahari weyn way cunsuriyeysa meel mugdi mugdiya bas u sugaya. Marka wiil Carab ah baa la hadlay. Waxaan ku leeyahay wiilka Carabta buu iga caawiy basta baana hooftaa soo dhaaf, mana aqaan magaaladaani. Iyo wiilkii marka Carabta uu i wada uu i caawinaya, basta lambarka ata raaca uu ii sheegaya. Naag cabsanaa noo timid oo cadaan ah. Naagti waa iga daba hari weydaba, yani anay inay luuqada inaan aqaanay aragtay, afteeda soo tashay, way cacaysay, waxay tirna waayay u taagan tahay nanta. Wiilka Carabtaana marta uu aftii buu yaqaanaa, luuqadii buu bartaa umalayna, wuu yaqaana mota af Jarmalka. Gabadhi wuxuu ku dhahaa mataqaanaa, naagtiina tacan ii qaaday isu dayda cadaanta ee qaylisa iyo caysa mota ee dhahdo tara bax basta xataa masuul tagtid bax ee afta iyo indhaha igu soo taagtay. Wiilka Carabta wuxuu dhahaa mataqaanaa, luuqadiisaa fahmay iyo af Jarmal iyo af Carabi isu jajabsada. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, dumaraa tuu yidhahay ugu qasbin inaad gacan kuu qaado gabadhan daam kula haddii tala hay ugu qasbin, hay ugu qasbin inaad gacan. Wallaahi bilaah wuxuu yidhi intuu xanaaqo wuxuu yidhi mataqaanaa, gabadha afaaraheedaa dirin daa bas bay intaad ku sugaysa anaa caawinoobo, ha igu qasbin buu yidhi, dumar baa tahaye haddaad gabadha farad ku taagto ha igu qasbin, way cabsanta xataa ma aqaani horjood ku xanaaqay. Martaasoo bastii martuu imaado isaaro yidhi waa tanay bastaan raac, waa maasantaa ku dhah, shukran walaa aqi brother. Marka Carabta caadi maan dartaa dagaal way u dalayaan hadday isku dayaan, ma fahamtay? Weliba Carabta qaar, Carab walba maa, Suuriyaanta maa, laakiin Carabta kale dhiigay leeyihiin Suuriyaanta. Suuriyaanta waa xasid laakiin.
Qolada Afrikaanta waay yabay. Xamdi way baxday, Xamdi way baxday, way salaamaysa, way baxday ilmadeeryaal. Xamdi soo waa ku jirnaa gabar in adeertay waaye oo fanaanada Xamdi Bilan lahaa, ma fahat? Marka way baxday, ma joogtabo. Marka walaashay marna dumaashaday way baxday, ma fahat?
Wallahi.
Walaashay inaa faata isku dayaa Xamdi Bilan, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, mataqaan miya walaala? Adigana istaylay masaytaa Soomaaliya ma dhegeysta adiga?
Haa, fanaanada. Okay.
Mataqaan miya Xamdi Bilan?
Waa haddaa fahmi.
Hirshabelle meesha soo qaada ma arkin adi?
Ma haddaa fahmi wallahi, ma fahmi.
Intay imaado islaamaysa no.
Nin Soomaali waa fulay dartaa dagaal uma dilaayo dad ma dilaayo.
Waa ninka Soomaaliga wuxuu tahay walaal aniga dee danteedaan fiirsana, ma fahatay?
Aniga gabar Soomaaliyeed oo la tumaanayo waa inaad darteed dagaal u gashaa. Maxaa sida Carabtoo kale hadda oo labada nin darta ay u dileen, ninka Carabta ay u dilay dagaal.
Horta su-aalaan ku weydiiye, adiga meel walba wax walbo cunsuri iyo wax walbo dhib adiga maxay kuu soo raadsaa? Birqabtadan kugu dhegan odaygu dadka dhan ku tusta maxay tahay walaale?
Ee dadka tale gabdhaha taleba cunsuriyaal way artaana, way qarsadaan, dorba ma sheegaan.
Okay, waa aamusan yihiin miya?
Yaa qofka waa qof walba marka qisadiisa la wareysto la ta sheekeena ma oo maano afta hadduu qofka aamusan yahay afta maa farta ta gelinaya qofta bal qisadiisa ta sheegtaa dee gabdha soo qaba, bal qisadooda ta hadal, way ku sheegayaan waxay qurbaha ku arkeen, waxay tala kulmeen. Marta dee haa, qof walbaba qiso buu haayaa, qiso uu la aamusan yahay.
Qof walba xaaladiisa oo la aamusan yahay tiisa haysato.
Ma qof aan waxba dhacdo aanu ku dhicin ma jirto, ma darata.
Iyo gabdhaha qaar markay wax ka sheekeynayaan walaalay waaba qiiroonaba aniga oohina ay qabanayso.
Yaa.
Gabdhaha qaar markay wax ka sheekeynayaan aniga waaba murugoona, ma faataade? Daas way u jeclaan inaad dhegeystano, waa iska calool jilcana, ma faate?
Sax.
Wiil calool jilcana iska ah. Walaa dadku waa kala nasiib badan yihiinoo.
Yaa.
Dadku way kala nasiib badan yihiin oo way kala gedsan yihiin.
Walaahi bilaatala, walaahi bilaatala, weli Soomaalidaba qaar darta u dagaalamaa baa jira, soo moodi.
Way jiraan, way jiraan. Inaad arday wixii haddii oo ay aala kulantid waa samayn kartaa mugta.
Laakiin wixii inaad la kulmin oo banaanka ay ka maqashid aa iska macquul, laakiin xaalad taagan.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Sida.
Ani horta wiilasha qaar, wiil hadda toor Talyaaniga hatoor joogi jire, marka wiil oo Isaaqa oo meesha oo heer waqooyi Isaaqa ayaa caawinaya mogtaha. Marka nin ajnabi baa maaragtay tigidkii buu iga daahiyey, meel oo tigid uu ku jiraay, meel oo tigid uu fadhiyey ninka ajnabiga. Marka bastii baa, tariintii baa soo daa, bas Philibis aan ku qornaa, bastii baa iga soo daahay. Wiilkii oo ajnabi oo Isaaq ahaay oo reer waqooyi waa taa jartee, basta ma baaqdaa dhiimaaday, lacagteeda ii soo celiya. Intaas muxunta haddii kale basta xilliga imaanaya ii sheeg, ilaa waqtigii maad ku qornaa waa la dhaafa, mana soo socdee, maceeb baa inta. Nintii odaygii aan tigidta ta jarta.
Ah.
Anyways, hadda
Dhahayo iska daa buu leeyahay, waa dumar, naga dhaafniyo wax.
War Khaalido, waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay. Mise Carab horta baa qaalibe.
Soo qaba bal Qaalid, waa tashitiibe Qaaleed ama carab yaaniyo Carabta amaanaya Soomaali miya mise Carab waa? Bal u dir, bal codsi u dira, soo qabo Qaalid, waa macsantaa walaal.
Fahmi lahaa habar gidir waa maxaa mideedaad gabdhaha kaamirada fur ku wadaay maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? See kaamira gabdhuhu furaysaa?
Maya, laakiin runtaa sheega Qaalid inuu Carabta waxaa doonay ahayn, xataa Carab waxaa laga yaabaa Carabta inuu wax badan.
Soomaali ayuu soo qoro waakaas.
Dhegeyso, Soomaaliya aha muu yiri ya Soomaaliya aha.
Soomaaliya soo qora, ah, Soomaaliya soo qora.
Haa, laakiin Carabta inuu wax badan dhul Carab inuu kusoo turaa laga yaabaa, ama uu ku dhashay oo wax badan uu ka yaqaanaa laga yaabaa, ma fahanta?
Ah.
Ya.
Ani weli dhul Carabeed ma tegin inaad, ani weli dhul Carabeed ma tegin.
Maya. Waxaa laga yaabaa inuu aqoon badan u leeyahay dee.
Oo baasha fahmaya dheh.
Oo Carabta dee uu la soo dhaqmay oo uu si fiican.
Qalinka Soomaalina waxay taagan tahay aniga Sacuudiyaan baa dhibaateeyey. Qalinka Soomaaliya inaad macnaha Sacuudiya tagtay miya? Maraa kasoo shaqey jirta miya qalinka Soomaaliya?
War qalanjo waa iska taftamaya, naga dhaafay. Fiiri, ninkan waxaa laga yaabaa Qaalid la lahaayo inuu dee maaragta uu aqoon badan u leeyahay, ma fahanta?
Soomaali badan oo Carabaa jirta ayagan mogtaadi.
Maya.
Carab kusoo barbaartay.
Maya, haa, sax waa inuu aqoon badan u leeyahay laga yaaba, ma buu saas uu taageera.
Wuxuu soo qoray. Wuxuu soo qoray.
Wallaahi maya maya. Ya.
Wuxuu soo qoray suga akhrinaya. Waa ku taageera Israa'iil oo kusoo qoray.
Haa, maya walaalkay, waa mahadsantaha. Sidoo kale nolow, waa tiftiga ii soo dirdirto, waa ku mahadsan tahay walaalkay macaan, nolow. Marka walaahi walaahi inaana isdhehaynin inay Carab jeceyl iyo ahaynin, taas sidoo adigo ogta Carabta aniga ani ma jecleen, ani waa jeclaan ku dhihi jirin, waa odeed.
Laakiin wixii markii wax la isku keeno labada qofood qof kulana la qaadanaa de.
laakiin marka Ilaahay laga boqo, fiiri, Ilaahay marka laga boqo, runtaa sheegaa dee. Ani hadda Germany intaasaa ku noolahay, Carab waa isku dhacnay maku dhahayay, isma dagaalin, aftaas waa istacayna, wuxuu rabo dhahan, waxaa rabo waa dhahay, taam anaga iskula nool waa isaftiyaarnay. Laakiin tacan hadday noqoto, Carab tacan ila soo ordaayo weli maana arkin dee, moodi ama igu soo fudaanaayo. Haddii xataa mid ii soo ordo, midka kale iga qabanaya. Laakiin Yurub taqaajada wallahi wax ta xun weligay maana arag oo taamta ku jiraan, wallahi bilaa inayna is ceshanayn, weliba dumartana ma tixgeliyaan, aad bay u udaarsadaan, wallahi bilaa, ma fahamtay?
Ani hadda goor waxaa igu dhacday mataqaanaa ku jiray inta badan ay sameynayeen marka ani xoogaa dadka waxaa iska ah ina nadaafiyo sida xoogaa markaa nadaafiyabo midaa imaado wuxuu ku karsadaano. Marka waa badneen marka aniga yar Ethiopian inuu yahay umalaynaa isla joognay oo macnaha madow ka ahaynbu meesha dhan. Marka maalinka dambe oo imaaday Carabtan waa aragtay dee, madax iyo waxaan loo joogin lugo iyo qoob iyo balaayay karsaan mugta ase maraq ka dhalinayaane.
Wixii oo dhan oo meeshii aan tirtiriyo ku daadiyey. Intaa u tagay waxaan ku dhaha, "Brother, meesha waa tirtiray, hagaajiya," ku dhaha toogtaada no. Mee hadda hagaajin karta hagaajiyo dhaha, mafaat. Carabtii oo dhan waa qeylqeyliyeen no. Haddana wax maba yaqaanaane. Waxaan ku dhahay, hadda waa hagaajina, maalin dambe ad wax ku karin haddaa ku arkaa, ku dhahay, istaaga kaarida. Way igu soo wada baxeen no. Markay igu soo wada baxeenaan kii wax daadiyaan dhab isdhahnay, laba xab markaa ku dhuftay oo istaag ka dhac. Feerna ma yaqaanaan carabta, marka saasay feerka u tuuraane, sidaas saas camal u tuuraa, sida gabdhihii mugta. Saas laba xab qab qab markaa ku sii istaag ka dhacay no.
Wallahi.
Say igu soo wada carareen.
Marookiyaantu waa yaqaaniin.
Marookaan ku yaqaanaan, Marookaan ku yaqaanaan dee, kuwan Suuriyaan ahaan faat. Marookaan ku yaqaanaan.
Hadda toor maxaa dhacda mataqaanaa? Hadda toor maxaa dhacda? Carab ani laba maree dagaal ii tashan nin Caraba. Hadda toor maxaa dhacda mataqaanaa? Liibiya jooga boo. Mi maqloosaa?
Oo ku maqlo, ku maqlo.
Liibiya jooga, Liibiya markaa ku noolaa boowow. Liibiya marka matafii markaa soo baxay meel oo Liibiya caasimada Tripoli baa degay. Gurigaa iska deganaa, dad jaadaysaa guri la deganaa, hal qolaa ka kireystay, dad naaga jaadays ah. Kadib doonaa sugaa, baddaa tacsaneed. Marta badda intay tacsaneed, intay degayso, waxaas dhahay magaalada iska joog Tripoli. Marta dukaana waxta soo datay, jida ista maraaya. Nin oo jaadeys miya mise Suudaan miya iga daba hari waaye, adi oo madow ah iga daba hari waaye, ma darat. Markuu iga daba hari waaye, "Walaalow, iga lambartaada isii," buu igu yiri. Inuu ihandado isku dayay. Wuxuu igu yiri, "Lambartaada isii." "Lambarteyda maxaa tarabtaa?" baa ku dhaha. "Kuma siinaya, iga har walaalow." Ani marta gurigaa galaayo inuu barta ma rabin oo soo arago lambartii. Martuu aan sii waayo oo iga har aa ku dhow diiday inuu wuxuu iga bilaabo oo daba taco, iga hari waayo. Kadib mid oo nin oo Marootiyaan miya mise Liibiyaan maaqaan aa u sheegay. Nin Liibiyaan u sheegay, Marootiyaan ma mise Liibiyaan mu ahaa maaqaan, waa u sheegay, waa uga dacwooda u jidka maraa. Matafii maaya matafii waa ka soo baxay magaalada caadigaa jooga oo Tripoli, Liibiya caasimadeeda Tripoli iska jooga. Marka jidkaa maraay, nintii oo madowda ahay, Suudaan ama Afrikaan labadaasoo mid ahaa, wuu iga dabaari waa siiba Suudaan iyo Jaadeys labadaasoo ahaa. Wuu iga nin madoobu ahaa oo dheer oo san weyn, wuu iga dabahari waaye oo xoog lamlafooda, wuu iga dabahari waaye. "Lambartaada isii bisoo," intaas dhahaa, "waa ku rabaa, ii tala tici lambartaas." Waraa darantaa kunaan dhilamiya, iga har. Wuu iga hari waaye. Marta "Lambartaada isii hor waaye," ma ku siinayaan lambarteedi adi. Martuu iga hari waaye waa ta dacwooday. Nin jidka maraayo oo Liibiyaan ah iga dacwooday, oo Carab ah oo midab cad oo jir cad, yani cadaan ah yani, laakiin Carab uu ahaa, Liibiyaan uu ahaa, aa uga dacwooday. Waxaa ku dhaha, "Ninkaan madowdaa wuu iga daba harlayaa, Suudaani miyaa ma aqaan, laakiin wuu iga daba harlayaa," ku dhaha. Nintii Carab tahay wuxuu isiiyey lambartiisa. Lambartiisa ima siin, lambartiisuu isiiyey. Wuxuu igu yiri hadduu taa daba nintii Liibiyaanta markaa u sheegay, nintii Afrikaanta ahay oo Suudaanista ah, meel buu dalaq dhah, luuq buu meel oo derbiya buu isku laabay. Ilaa inaad ka dacwoonoo buu aragay moogta, meel derbiya isku laabay. Martuu meel derbiya isku laabay, ninkii Carabka wuxuu igu dhahay, "Waa waaye hadda ninkii waa kaa celin lahay, waa waaye ujeediye, isoo wuxuu igu dhaha, hadduu mar dambe uu joog kuu dhaho meelahan tama dheeriye, igu soo leexo hadhow isoo ama dee maarata lambarteeda isoo wac." Hayaa ku dhaha. Nintii markii dambe, nintii Liibiyaanta martuu bax, nintii Afrikaanta waaba tanaaba Suudaanista ah, waa idaba socoyaa, taalaba iyo reeb adi. Markii dambe nintii Suudaan, nintii Liibiyaanta lambartiisa uu siiyey lambar dansan uu noqday, laakiin Ilaahay nasiib wanaag wuu soo noqday isla bartaan lambarkayga ku siiyo nintaan iga qaba aan u dhawo kusoo noqday. Wax yar kadib, adiga 5 daqiiqo kadib, 5 minute kadib, ninta Liibiyaanka markuu soo noqday uu jidti isla jidti soo mara wadadii, waa u sheegay. Waxaa kula biliis, waa tanaa nintii, waa tanaa Afrikaanta. Indhahu dhac ku siiyey nintii Liibiyaanta. Nintii intuu qabsaday nintii oo Suudaaneysta ama madowga ahaa oo nin xoog badan oo ahaaye, nintaan oo Liibiyaantana nin dheer oo xoog badan oo ahaa asna, hal mar intuu qabsada nintii oo hal mar intuu qabsado buu feer ku daldalay. Ninta Suudaaneysta inta la qabsado hal mar oo Afrikaanka ah feer lagu daldalay, feer santale laga aayo sanbuuqada le.
La isku
Maxaa ku daba dhigaa la yiri mar'ada mar'a waaye, waa naaga, maxaa ku daba dhigay? Ninka Afrika ilaa Afrikaanka waa fulay walaalow, awood male se u xoog badan ilaa waa fulay tawar istama celi karaan tawar.
No, mar haddii Liibiya la joogo oo qofka Liibiya yahay, qof kaleeto ka daba hadli kara mala. Jaadeeska iyo Suudaanka hoosay fiiriyaan dee, waa la dharbaaxshay.
Wallaahi ma daranayo. Hal mar intuu qabsada nintii Suudaaninta hal oo dheeraa, hal mar inta la qabsada aa la feerfeeray. Wallaahi bilaa talaay wuu ooyey xataa.
Gacan xataa maqaadaya markin adi.
Ii oo yiri, wuu ooyey.
Ah, gacanta kama qaadayaan.
Dhegeyso, martii dambe, dhegeyso, martii dambe dadaa ta fufujiyeen. War iska dhaafaa laniyo soo u dilaya. Mar dambe waa laga fujiyey. Martii dambe waxaa lagu dhahay, maxaa ku dishaa layiri. Marta nin soo liibiyaante waa la su'aalay oo carab tahay, maxaa ku dishaa layiri ninkan oo madowga, maxaa ku dishay? Waxaan ku dilay war naagtan maxaa daba dhigay miskiinta way iga dacwootuur wadaday tamar laada war gabadha lambartaada sii xooga uu leeyahay oo hanjabaa lambartaada sii ku haaro muxuu waayo lambartaada sii u dhaha muxuu ka rabaa?
Xoolo ma ku darsado mise badar iyo biyo?
Xoolo ma ku darsadoo yiri, waayo uu leeyahay lambartaada sii talabto walaa saasoo dhaa walaa lambartaada sii sabab u dhahaa u dhaha.
Ma meeshaas in adeer jaadeeska iyo Suudaaneeska ajaanibta ka kale u booteeyaan carabtankeed, hadduu qofkan uu ogaado inuu yahay nin maxaa la dhahaye Liibiyaan ah.
Markaasuu yidhi hadda yaan taa daba imaanoo dhaa danayso mar dambana naagtaanoo dhaa markuu wuu arki tiri tawaran. Wallaahi carabta maalintaasaa u taagay, wallaahi bilaah nintii suudaaneyste waa iska ilaali jira, waxaa is dhihi jiray nintaan xanaaqo ciiloo ku hayaaye ilaa nin dhan aa ku jirto dartaa loo qaraacee iska ilaaliyaa isdha adoo meelaha Adoo luuqida maraa taligaa maalihii ku qabsano minti kuu dilina isla iska ilaali jira wallahi wadooyinta markaa maraa luuqyada iska fiiri jira, waayo tadano iyo ana madaxeygaa loo dilaa loo qaraacamo dartee loo dilay nin dhanaa u qaraacamo dartee.
Banaanka ama lagu qabtaa.
Marka waxaa islahay iyo maalinta iyo taligaa ku qabsana iska ilaali mafahant iska ilaali jira.
Jaanis isku hel.
Jaanis ay haay waa la dilay wuu ooyey maanaye.
May meeshaas jaadees joogo. Soomaali badan hadda waxay soo qorayaan jaadees maxaa la dhahaa jaad wadan la dhahaa Masar iyo wuxuu ku dhegan yahay iyo Suudaan iyo agaarahaas ku dhegan yahay.
Suudaanta Walaala yihiin dheh.
Jaadees jaada la dhahaa.
Suudaanta walaala yihiin.
Laakiin ogaa dadkaas inta waa Soomaaliya.
Dhegeyso laakiin dhegeyso carabta marka aniga nin carab eh labadaas mar uu ii hiiliyey. Marna Germany baa jooga taamaa ku jiray Yurubtan qaajada Ukrainetan baa nafta ii teenay iyo dabahari waa laba wiil ay ahaayeen. Martaasna wiil oo Marootiyana dartay buu nintii u feerfeeray. Walaahi fiiri batrooyadii oo meesha fadhida waa Yurubiyaantii dadtii taamta shaqada mas-uulka tahay oo xafiis fadhi waay de anintii Ukraine la qabsadaa horteeda hortoodaa lagu feerfeeray wallahi xataa naagii xafiiska oo u furan yahay oo wallahi feer ku bilaabay. Taleexuu dhimaada markuu taleexa waay hal mar intoo qabsaday nintaas cunug cabtooyo ahaayo oo Marootiyaan ah oo Maqrib ah intoo qabsaday oo nintii intoo qabsaday Ukrainiya Yurubta qaajada hal mar no no anaaba tan naxabo bismillaah raxmaan raxiim.
Marookiyaanka mashiidi waa.
Isgaar abo.
Marookiyaanka mashiidi waa nimankaas.
Marka carab ani labadaas mar ay ii heliyaan carab ee nin dartay u dileen iyo mar oo Liibiya joodo oo ninta Suudaaneysta oo dheerta miskiinta walaa dartay loo feerfeeray ninta Liibiyaanta ku dacweeyay oo jidka istamara u feeray gacan u qaada wallahi bilaah soo ooyay ilaahay uqbadooda hayo labadaas mar baa aniga carabta markaas wallahi dhiigay leedahay ani carabta ma naxdo.
Waayo hadda kan qobadiisa ma kugu dhacayso sabab asaa ku gardaraadsada inaadan adi ma raadsan mogtahay dadka adiga hadday kusoo raadsadeen adi haddaadan raadsan oo ay kusoo raadsan hadday kusoo raadsan dee xaqa ulaada inaad iska dhiciso qaab walbo iskaga dhici karto iskaga dhicinaya mogtahay.
Sax waa.
Xamdi Bilan, the one and only fanaanadeyda qaranka, walaashay dumaashaday, aad baa ku salaamaya.
Idhegeyso no maalin maxaa dhacda mataqaana hadda dhow maxaa dhacda mataqaana magaaladeeda tuuladeeda caasimada laga maamulo aan tegay hadda dhow naag oo cabsan oo cadaan ah baa iyo dabahari weyn way cunsuriyeysay meel mugdi mugdiyaa bas u sugaya. Marka wiil carab ah baa la hadlay waxaan ku leeyahay wiilka carabta buu iga caawiy basta baana hooftaa soo dhaaf mana aqaan magaaladaani iyo wiilkii marka carabta uu i wada uu i caawinaya basta lambarka ata raaca uu ii sheegaya. Naag cabsanaa noo timid oo cadaan ah.
Naagti waa iga daba hari weydaba, yani anay inay luuqadii inaan aqaanay aragtay, afteeda soo tashay, way cacaysay, waxay tirna waayay u taagan tahay nanta. Wiilkii carabtaana marta uu aftii buu yaqaanaa, luuqadii buu bartaa umalayna, wuu yaqaana mota af Jarmalka. Gabadhi wuxuu ku dhahaa mataqaanaa, naagtiina tacan ii qaaday, isu dayda cadaanta ee qaylisa ee caysa mota ee dhahdo tara bax basta xataa masuulta bax ee afta iyo indhaha igu soo taagtay. Wiilka carabta wuxuu dhahaa mataqaanaa, luuqadiisaa fahmay iyo af Jarmal iyo af Carabi isu jajabsada. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, dumaraa tuu yidhi, hay ugu qasbin inaad gacanta u qaado gabadhan daam kula haddii tala, hay ugu qasbin, hay ugu qasbin inaad gacan. Wallaahi bilaah, wuxuu yidhi intuu xanaaqo, wuxuu yidhi mataqaanaa, gabadha afaareedaa dirin daa bas bay intaad ku sugaysaa, anaa caawinoobo, ha igu qasbin buu yidhi, dumar baa tahaye, haddaad gabadha far ku taagto ha igu qasbin, way cabsanta xataa ma aqaani horjoog ku xanaaqay. Markaasoo basti martuu imaado isaaro yidhi, waa tanay bastaan raac, waa maasantaa ku dhah, shukran wallah aqi brother. Marka carabta caadi maan dartaa dagaal way u dalayaan hadday isku dayaan, ma fahamta? Weliba carabta qaar, carab walba maa, Suuriyaanta maa, laakiin carabta kale dhiigay leeyihiin Suuriyaanta. Suuriyaanta waa xasid laakiin.
Qolada Afrikaanta waay. Yamay Xamdi way baxday, Xamdi way baxday, way salaamaysa, way baxday ilmadeeryaal. Xamdi soo waa ku jirnaa. Gabar in adeertay waaye oo fanaanada Xamdi Bil la dhahayo, ma fahat? Marka way baxday, ma joogtabo. Marka walaashay marna dumaashiday way baxday, ma fahat?
Wallahi.
Walaashay inaa faata isku dayaa. Anta Bilan fanaanada qaranka Soomaaliyeed ma taqaan miya walaala? Adigana istaylay masaytaa Soomaaliya ma dhegeysta adiga?
Haa, fanaanada. Okay.
Ma taqaan miya Xamdi Bilan?
Waa haddaa fahmi.
Hirshabelle meesha soo qaada, ma arkin adi?
Ma haddaa fahmi wallahi, ma fahmi.
Intay imaado islaamaysa no.
Nin Soomaali waa fulay, dartaa dagaal uma dilaayo, dad ma dilaayo.
Waa ninka Soomaaliga wuxuu tahay walaal, aniga dee danteedaan fiirsana, ma fahatay?
Gabar Soomaaliyeed oo la tumaanayo waa inaad darteed dagaal u gashaa, maxaa sida carabtoo kale hadda oo labada nin darta ay u dileen, ninka aragta ay u dilay dagaal.
Su-aalaa ku weydiiye, adiga meel walba wax walbo cunsuri iyo wax walbo dhib adiga maxay kuu soo raadsaa? Birqabtadan kugu dhegan odaygu dadka dhan ku tusta maxay tahay walaale?
Ee dadka tale gabdhaha taleba cunsuriyaal way artaana, way qarsadaan, dorba ma sheegaan.
Okay, waa aamusan yihiin miya?
Yaa qofka oo qof walba marka qisadiisa la wareysta la uta sheekeena ma oo maano afta hadduu qofka aamusan yahay, afta maa farta ta gelinaya qofta bal qisadiisa ka sheetaa dee gabdha soo qaba, bal qisadooda ka hadal, way ku sheegayaan waxay qurbaha ku arkeen, waxay tala kulmeen. Marka dee haa, qof walbaba qiso buu haayaa, qiso uu la aamusan yahay.
Qof walba xaaladiisa oo la aamusan yahay tiisa haysato.
Ma qof aan waxba dhacdo aanu ku dhicin ma jirto, ma darata.
Iyo gabdhaha qaar markay wax ka sheekeynayaan walaalay waaba qiiroonaba aniga oohina ay qabanayso.
Ya.
Gabdhaha qaar markay wax ka sheekeynayaan aniga waaba murugoona, ma faataade? That's why u jeclaan inaad dhegeystano, waa iska calool jilcana, ma faate?
Sax.
Wiil calool jilcana iska ah. Walaa dadku waa kala nasiib badan yihiinoo.
Ya.
Dadku way kala nasiib badan yihiin oo way kala gedsan yihiin.
Walaahi bilaatala, walaahi bilaatala, wiilasha Soomaalida qaar darta u dagaalamaa baa jira, soo moodi?
Way jiraan, way jiraan. Inaad arday wixii haddii oo ay aad la kulantid waa samayn kartaa mugta, laakiin wixii inaad la kulmin oo banaanka aad ka maqashid aa iska macquul, laakiin xaalad taagan.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Sida.
Ani horta wiilasha qaar, wiil hadda toor Talyaaniga hatoora joogi jira, marka wiil oo Isaaqa oo meesha oo heer waqooyi Isaaqa ayaa caawinaya mogtaha. Marka nin ajnabi baa maaragtay tigidkii buu iga daahiyey, meel oo tigid ku jiraay, meel oo tigid uu fadhiyey ninka ajnabiga. Marka bastii baa tariintii baa soo daaha, bas Philibis aan ku qornaa, bastii baa iga soo daahay. Wiilkii oo ajnabi oo Isaaqa ahaay oo reer waqooyina waa taa jartee, basta ma baaqdaa dhiimaaday, lacagteeda ii soo celiya. Intaas muxunta haddii kale basta xilliga imaanaya ii sheeg, ilaa waqtigii maad ku qornaa waa la dhaafa, mana soo socdee, maceeb baa inta. Nintii odaygii aan tigidta ta jarta.